Ma kula tahay, daawade, wiilkan dhallinyarada ah in maantay maalintii 49aad uu ku jiro qeybta ICU-ga cisbitaalka magaalada Boosaaso? Ma og tahay in wiilkan aabbihiis uu yahay danyar baadiye jira, xilli xaaladda abaareed ee dalkuna ay cirka isku shareertay, hooyadiisna ay xilli hore dhimatay, oo xilligan ay ku hareereysan yihiin caa'iladiisa hoose, habaryarihiis iyo walaalayaashiis, cid kale oo Soomaaliyeed oo garab iyo maciin u ahna inaysan jirin? Ma og tahay?
Xanuunka dulqaada ka dulqaadi kare. Hal ilaa qur-aan ku akhrino, anagana ajarkiisana siiya, asagana qur-aankaas aan ku akrinay, qur-aanka dartiis waxaa qaadaa xanuunkaas ninka uu dareemayo miskiinka. Saacadan ilaa waa maanta, saacadda xanuunka, saacadda ijaaba nooga dhig. Ilaa waxa bari ilaa hadda ku dulqaada.
Ma og tahay in habeen kasta laga qaadayo lacag 250 ilaa 300 ah oo ah kirada qeybta ICU-ga uu ku jiro? Mase og tahay in dalka gudihiisa waxba looga qaban waayay oo u baahan yahay kaalmo dibadeed? Haddaba maantay waa maalin Jimco ah. Deeq iyo darajayn waxaa ka muhiimsan ducada Alle. Saacaddan u ducee wiilka, waa intaasoo ducadaada Rabbi subxaana wa tacaala uu aqbale. Waxaan ognahay in baahiyo kale oo badan ay ka jiraan dalka. Ilaahay ha ka dulqaado dadka kale ee sabray oo iyaguna ay haystaan duruufo la mida duruufaha. Waxaan idin ka codsanayaa, Soomaali weyn, ummadda Islaamka ah meel kastoo ay joogaan, in wiilkaas aada horta marka koowaad u ducaysaan. Marka labaadna, haddii aadan awoodin inaad taageero ku caawisid, waxaan kaa codsanayaa inaad fariintan sii gaarsiisid muxsiniin Soomaaliyeed oo Ilaahay wax u dhiibay. Ugu hiili like-ta iyo share-ta si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Qabaa'ilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qabiil ahaanna Warsangeli ah oo Cumar ah oo Garaad Cabdalle ah oo Bahogays laba ah. Macnaheedu ma ahan in aan qabiil ahaan ninkan leeyahay ha lagu soo caawiyo, balse waxaan rabaa inaan bulshada ogeysiiyo in wiilka gargaarka idinkaga baahan uu yahay wiil u baahan gargaar ka weyn qabiil iyo reer, ee uu u baahan yahay gacan qabasho Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay tixihii ay tirisay abwaanad Ugbaad: "Duugtayda geel dhalay ninka keeni doonow, hadday damqasho kaa tahay maantay diirnax iisii. Marka aan daruuraha iyo diifta dhaafoon deequluhu isaacido oon dayaxa gaarana, ninka tumi durbaankow, hadday daacad kaa tahay maantay darajo ii yeel. Ninka quruxda duudka ah dookhiisu ku eg yahay, dabar iiga dhigi maal, markaan soo dabcana laad dibadda iigu dhigayow, aan digtooni yeeshee hadda muuji digashada. Markaan tago daruuraha, qof dareen walaalnimo iyo dardaaran ehelnimo iigu sii durkaayow, ii hiili doorkan." Ninkan intaasuu leeyahay oo maanta intaasuu leeyahay. Intaynu dhihi lahayn Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo oo mataqaanaayay aan u tacsiyen lahayn, maanta ha la garab qabto. Soomaali weyney, meel kastoo aad joogta, qofku inta uu nool yahay ayuu wax inoogu yeelaa. Hadduu dhinto qofku, Allah subxaana wa tacaala ayuu u tegaya iyo camalkiisa. Laakiinse Intaynu ninkaas meesha inoo jiifo oo dhalinyarada ah aynu tacsidiisa barooran lahayn, qiiroon lahayn, hadda aynu garab iyo gargaar u noqono. Wax kasta oo deeq iyo darajayn ah, ducada Allah ka muhiimsane aynu u ducayno. Aad baan idin salaamaya.